Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada duleedka degmada Buulo Buurtay, iyagoo sheegay inay halkaasi ku burburiyeen doomay Al-Shabaab kaga gudbi jireen webiga. Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay saaka howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo hoostaga degmadaasi. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxaa kamid ah Ciimooy, Dhagax Yaale, Kilid Gube iyo Ceelka Dabyoole oo 20 kiiloomitir u jira degmada Buulo Burte, waxaana saaka ciidamada ay jareen dhammaan isgaarsiinta deegaanadaasi. Ciidamada dowladda ayaa burburiyay doomo ku xirnaa webiga Shabeelle, kuwaas oo sheegeen inay ka gudbi jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baxsad ka ahaa howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in aysan jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego, ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo. Ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Annikana waa idiiga horraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa.
Ujeedka ugu weyn ee howlgalkan ayaa ahaa in la jaro doomaha yaryar oo webiga Shabeelle ku xirnaa, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab isticmaalayeen. Dadka deegaanka gobolka Galguduud oo sheegay inay iska dulqaadayaan dhibaatadii ku haayeen ururka Al-Shabaab. Shacabka ku nool degmada Caadi Kibir ayaa sheegay inay u istaageen sidii ay kooxda Al-Shabaab iskaga xoreyn lahaayeen. Mar ay warbaahinta la hadleen waxaa hadaladoodii kamid ahaay.
Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaa khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaa janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayno iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland oo soo bandhigay ururka Al-Shabaab iyo gaadiid ay wateen. Ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF oo ay weheliyaan ciidanka BISF ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay deegaano ka tirsan buuraleyda Caalamadow ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ka fuliyeen howlgallo qorsheysan. Ciidamadan ayaa howlgalka si wadajira ugu fuliyey deegaanada kale ah Ceel Dibir, Majiyahan, Ceel Qaraar, kuwaasi oo dhammaantood ku teedsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari, kuna sugan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BMBF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay u fududeyn jireen gaarsiinta sahayda raashinka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Caalmadow. Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgalka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen gaadiidka ay adeegsan jireen xubnaha la qabtay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale lama xusin tirada raggaasi la sheegay in la qabtay. Ciidanka sirdoonka gaarka ee dowlad goboleedka Puntland ee BISF iyo kuwa ciidanka BMBF.
Ayaa howlgallo qorsheysan oo la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyey deegaano ka tirsan buuraleyda Caalmadow. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu doorkaroonaa warkeena kooban, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa go-aan ka gaartay natiijadii uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee Kenya, taasi oo sheegeen in William Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Kenya. Maxkamadda ayaa diiday doodihii ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga oo ku eedeeyay in William Ruto uu ku shubtay doorashadii dhacday 9-kii Agosto. Tani waa go-aan loo dhan yahay, codsiyadii kale waa la laayay. Taasi awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa jawaab celinta in William Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay ee Kenya, ayay tiri gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeray warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.